Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysa iyo kuwana dhegaysanayow, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Wariyaha oo toddobaad waliba xilligan oo kale aad ka dhegaysataan ama ka daawataan Raadiyo Kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho, sidoo kalena aad ka daawataan Somali Channel oo dunida dacladeeda laga daawado. Barnaamijka Kulanka Wariyaha ee toddobaadkan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, mowduuca aan kaga hadli doono waxa uu noqon doonaa iyadoo akhrintii saddexaad uu maray xeerka saxaafadda Soomaaliya, islamarkaana ay ka doodeen baarlamanka dalkeena Soomaaliya, ayaa waxaa jira qodobo qaar qoseynaya wariyaasha ka howlgala idaacadaha iyo telefishinada iyo wargeysyada dalka, kaas oo ku saabsan ganaax lacag fara badan oo la sheegay in wariyaha la saari doono haddii uu ku xadgudbo sharciga ama xeerka saxaafadda. Haddaba wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho iyo idaacadaha ku yaala ma awoodaan in ay bixiyaan ganaaxa la saaray? Waase sidee duruufta ay ku shaqeeyaan iyo mushaaraadka ay ka qaataan idaacadaha ma iskeenayaan ganaaxa la saaray ama la saari doono haddii uu dembi galo wariyaha iyo sidoo kale lacagta uu qaato? Barnaamijka waxaa marti igu ah Cabaas Xuseen Muuse oo ka howlgala Raadiyaha Mustaqbal, ahna reporter ka shaqeeya halkaasi. Sidoo kalena Maxamuud Cismaan Warsame oo isagana ka howlgala Raadiyo Kulmiye ayaa marti igu ah barnaamijka. Waxaanan ku jeexjeexi doonaa qodobada aad maqasheen oo ku saabsan xeerka saxaafadda iyo sida ay saameynta ugu yeelan karto wariyaasha lacagaha yar ku shaqeeya ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Marka hore waxaan jeclahay Cabaas inaan weydiiyo su-aasha ugu horeysa. Cabaas, xeerka saxaafadda waxa uu sheegayaa ama uu maray akhrintiisii saddexaad, waxaana laga yaabaa in goordhow la ansixiyo. Arrintan ganaaxa ee ku saabsan wariyaasha sideed u aragtaa, ee ah la yidhi 500 ilaa iyo 3000 oo dollar ayaa la ganaaxayaa wariyihii ku xadgudba xeerka saxaafadda? Sidoo kalena wariyaasha ka shaqeeya Muqdisho ood xogaal u tahay, lacagaha yar ee ay ku shaqeeyaan iyo ganaaxaasi ma iskeeni karaa?
Ciidid, waad mahadsan tahay. Waan ku salaamayaa adiga iyo maamulka warbaahintan Somali Channel iyo Radio Kulmiye iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba waan salaamayaa. Kadib xeerkan saxaafadda oo dowladda Soomaaliya hadda ay dadaal ugu jirto, islamarkaana hadda horyaala baarlamaanka federaalka ah oo aqrintii koowaadna maray, doodii baarlamaankana ay ka doodeen, haddana la filayo in baarlamaanka aqrintii saddexaad ay mariyaan oo sidaana baarlamaanku amaba ay diidaan ama ay ansixiyaan. Runtii caqabado badana ku jira, waxyaaba annaga horumar noo ahna way ku jiraan, kuwa annaga na dhisayo horumar noo ahna way ku jiraan. Markii laga eego waxyaaba hadda ugu weyn oo hadda barnaamijka aan diiradda ku saarayno waxa weeye midaan ku aadan xeerka saxaafadda. Ii sheeg lacagaha wariyaha la duldhigay.
Ganaaxa.
Tusaale ahaan, wariyihii ku xadgudba xeerkan lacagta lagu ganaaxayo waa $3,000 amaba ilaa iyo 500 Inta udhexayso.
ilaa 500 inta udhexaysa.
Marka lacagtaas markii la fiiriyo, weli wariyihii qalad galo amaba noocaasi lagama hadlin, lakin waxaa la yidhi wariyihii ku xadgudba xeerkan, xeerkaan ognahay oo saxaafadda Soomaalida o dhan ma soo marin, dad gaar ah oo meelo kala duwan iyo si qaabab kala duwan ugu keena xeerkan talooyin iyo tusaale ka bixiyey, iyadoo saxaafadda Soomaalida o dhan xeerkan aysan arkin oo aad ka tusaale bixin oo tusaale iyo talooyin laga weydiin intooda badan, ayaa haddana waxaa la yidhi haddii lagu xadgudbo qiimahaas aadka u fara badan ayaa lagu ganaaxaya. Qiimaha aan qaadano iyo qiimaha lagu ganaaxo, waxaan u malaynayaa wariyaasha Muqdisho qaarkood iska daa inay qiimahaas wax u dhow qaataan, xitaa qaarkooda lacag laan ku shaqeeyo. Wariye lacag laan ku shaqeynaya markaa tirahdo waxaa lagugu ganaaxayaa Intaasoo kun oo dollar, muddo sanadaana warbaahinta kusoo jiray, islahayay markii xeer la ansixiyo oo xeerka saxaafadda uu soo baxo, dowladda ka soo baxo, ayaad horumar gaari doontaan oo lagu haminaya, haddii la intaasoo lacag lagu ganaaxaya.
$3,000.
Ani xeerka runtii aaday caqabad ugu tahay saxaafadda, aadna loogama macnaha fiirin dhinacaas saxaafadda Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka ay ku shaqeyso iyo duruufaha dalka yaala aad loogama fiirin. Markii xeerkan lasoo saarayana ma guddigu iyo dowladda aad
Xogogaal uma noqon wariyaasha.
Sida ay ku shaqeeyaan. Wariye lacag laan ku shaqeynaya amaba $100 aan waxaan dhameen qaato, markaa tira intaas ku ganaaxaya ama qofkaas, macnaha aniga heerkan cabsigelin inuu yahay aan arkaa, cabsigelin inaanan
Qalad la iska ilaaliyo.
soo Qorqortay Soo dejiyeen inaanan la taaban karin oo waxba laga bedeli karin oo aada la iskaga ilaaliyo macnaha dowladda wax ka sheeg.
Waayahay, Cabaas, oo kugu soo laaban doonaa. Maxamuud Cismaan Warsame oo ka mid ah wariyaasha da'da yar ee Muqdisho ka howlgala, gaar ahaan Raadiyo Kulmiye, ayaan weydiinayaa su-aal taas la mid a. Maxamuud, haddii aad qalad gasho laguna ganaaxo $3,000, maxaa samaynaysaa?
Ciidid, adiga Cabaas iyo dhegeystayaasha iyo intana daawanaysa waa mahadsan yihiin marka ugu horeysa. Marka xigta, dabcan lacagtan aad sheegtay runtii aad bay u badan tahay marka laga hadlo wadciga jira ay ku shaqeeyaan riboortarada ama shaqaalaha kale ee ka howlgala xarumaha warbaahinta ee ku yaala magaalada Muqdisho, tusaale haddaan soo qaato, iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Marka riboort, sida saaxiibkay sheegay, waxaa jira lacag la'aan ku shaqeeya, kuwo waxaa jira iyana 3 sano ka badan saxaafadda ku jira oo mushaar ahaan aanaba u qaadan $3,000. Dabcan waxa isku bayqaamsan nolosha maalintaas ama bishaas iyo mushaarka uu qaadanayo ayuu isku keenaa. Dabcan xitaa dadka qaar ma ay dhigtaan lacago meel. Riboodkana haddii maanta xeerkan aad keentay oo aad jebiso, lacag gaaraysa 300 ilaa $3,000 ilaa 500 oo dollar waa lagu ganaaxaya.
oo dollar
Dabcan lacagta aad bay u badan tahay, haddana ma la dhihin meel heblaayo ama khaladkaas ha gelin, oo waxaa la yidhi xeerkan haddii aad hareer marto lacagtaas waa lagu ganaaxaya. Xeerka waxaa ka mid ah in weriyaha mar haddii uu xogaha dhacdooyin iyo waxay u kala qaybsamaan xogo adiga kuu gaara oo aad heshay, ilwareedyo aad ku kalsoontoo kale, dhacdo rasmi oo jirto inuu kuusoo gudbiyo. Markii dhacdadii ilwareedkii uu kuusoo gudbiyo ee dacwo gaarto, maxkamaddii ay gaarto, waxaa ku qoran in ilwareedkaaga aad sheegayso oo maxkamadda aad horkeenayso. Warbaahinta caalamkana waa naqaanaa dabcan ilwareedyo adiga kuu gaaraad haddii qofkaas uu ku dhaho magaceyga ha adeeg sheegin, waxaa ku qasban tahay inaadan sheegin.
Ha sheegin,
Marka taasina waxa ay qayb ka noqonaysaa inaad jebisay xeerka saxaafadda oo horyaala baarlamaanka dhowaanna ay cod u qaadi doonaan. Marka haddii aad xeerkaas jebiso lacag ilaa $3,000 lagu ganaaxo, dabcan meesha waa iska muuqan kartaa wax iska ah.
Cabaas, ma isleedahay $3,000 iyaan lagu ganaaxin weriyuhu isagoo ka cabsanaya waxaa yaraan doona qaladaadkii weriyaashu ay samayn jireen ama taxadar la-aantii ay wararka isaga soo qaadi jireen?
Wallaahi lacagtu ani waxaan u malaynayaa inta wariyaasha qaar inay iska daayaanba shaqada. Mar haddii wariye qiimahaas aan hadda ka hadlaynay qaadanayay amaba aan qaadanayn la yidhi intaas lagu ganaaxi doonaa, waxyaabaha xeerkaana ku qoranna intooda badan aanan saxaafadii laga talagelin, haddiiba intaas ay marayso wariyaal inay shaqadii iska joojiyaan ayay u badanaysaa wariyaasha qaarkood inay shaqadii joojiyaan. Marka hore waxaa leeyahay amni dara dalka looga cararayaa. Hadda waxaan u malaynayaa xeerkan tusaale ahaan qodobkaas oo kale awgiis in shaqadii loo joojiyo. Dowladdu waxyaabaha qaladka ay u aaminsan tahay waa aada u fara badan, waayo waxaan arkaynay weriye ama idaacad uun shaqaynayso oo inta ciidamo la geeyo la xirayo. Dowladda sidaa ku dhaqmaysay haddii maanta xeerkan ay soo saarato, maantana shalay maba lahaynba xeer nogula qalo, laakiin maanta haddii xeerkan loo ansixiyo waxaan yeelanaynaa xeer dowladdu sharcigaasaan u adeegsanayna, xeerkaasaan u adeegsanayna ay dhihi karto. Marka inay weriyaashu qalad cabsi badan way jiraysaa in aada loo cabsado, laakiin waxaad iyadana barbar soconayso saameynta ay yeelan karto oo weriyaal badan hadda aan u malaynaya. Ani xeerkan waxaa marar qaar waxaan isla xeerkan waxaa loogu talagalay weriyaasha caalamiga macnaha oo magaalada joogo sida kuwa Reuters iyo caalami u shaqeeyo ileen dadkaas ahaa
Sax. Iyo agaasimayaasha iska bixin kara lacagtan $3,000.
ha dadkaasaa loogu talagalay, laakiin reporter aniga Maxamuud oo kale iyo dad badan oo qorax jooga inaan xeerkan loogu talagelin aan malaynaya.
Maxamuud, ma laga yaabaa in la arko weriye qoyskiisa intuu taga yidhaahda $3,000 laysoo ganaaxay, hala ii qaaraamo ama dadka hala ii dhex galo ama lacag hala ii soo diro si aan shaqadeydii ugu laabto ama maxkamadda aan uga badbaado?
Way dhici kartaa dabcan in weriye dib ugu laabto qoyskiisa, balse jawaabta xigta ayaa noqonaysa qaladkan oo kale ayaad gelaysaa, meesha ayaa ku joojinaysaa saxaafadda, lacagtuna waan kaa dhiibaynaa, inay qoyska ugu jawaabaan.
Sax.
Marka aad bayna u adag tahay meeshii aad isdhehaysa adiga horumar dalkaaga kusoo kordhi, xirfadda dhanka saxaafadda kororso oo rajo aad u weyn aad lahayd, adigoo wadankan aa ognahay Soomaaliya in muddo 20 sano ka badan uu burbur ku jiray, saameyn aad u xooganna dhanka saxaafadda ay ku yeeshay. Haddana markii la isdhahay horumarkii wadanka waa ay ka shaqeeyeen warbaahinta, haddana dib loo sii celiyo, aad baan uga xumahay. Xeerkanna ma ahan kutaab oo Qur-aanka Kariimka oo kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo dejiyey ma ahan, waa wax la qoray, bini aadanaa qoray. Marka waxaan dhihi lahaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya in tixgelin ay gaara ay siiyaan qodobada qaar ee ku.
Waayahay, xeerkan waxaa la yidhi waxaa isla qoray madaxda warbaahinta iyo sidoo kale qaar ka socda dowladda Soomaaliya.
Ma isleedahay $3,000 laguma qori lahayn wariye in la ganaaxo ama $5,000 haddii lagala tashan lahaa wariyaasha adinkoo kale ah oo duruufaha ku shaqeeya?
Dabcan haddii lagala tashan lahaa riboortarada, dabcan madaxdii ayaa lala hadlay. Meelaha qaarna waxaa jira in aysan iska warqabin dadka xeerkan soo qoray oo lacagtaas ganaaxaya wariyaasha qaladaadka galaan, ma ay oga dhaqaalaha uu ku shaqeeyo wariyaha, xog ogaal rasmiyan uma ahayn. Markii laga talagelinayay madaxda warbaahinadana kulamo gaargaara ayaa siyaabo kala duwan loola qaatay oo waxay ahayeen wax diyaarsan, misena kulamo ayaa laga qaybgelinaya oo xeerkii saxaafadda ayaanu sameynaynaa, re ayaa ku leediin, qodobo qaar ayay ku dareen. Dabcan kuwo kalena waa dadkii soo sameeyey xeerkan ayay u gaar ahaayeen oo kusoo daray. Marka aniga si aada waxaan dhihi lahaa in dib u eegis lagu sameeyo intii aysan ansixin baarlamaanka.
Waayahay haye Cabaas.
Midda dooda oo hadda baarlamaanka dooda ay ka yeesheen, hadda kulankii baarlamaanka ugu dambeeyay waan joogay oo dooda ay yeelanayeen oo report idaacadda ka socdaan ahaa. Soomaalida waxay tirahdaa weesha qal dibiga ha ku quustee. Aniga doodii aan ku quustaba doodii xildhibaanada ay soo jeedinayeen, markaan arkayay waxyaabaha laga hadlayay iyo sida xeerkan looga hadlay iyo macnaha aad markaa u fiiriso waxyaaba inta badan baarlamaanku aysan xeerkan aad u fiirin oo loo indhindheena u badneed.
Sax. Laakiin baarlamaanka qaar ka soo horjeeday oo waxaa jiray lahaa lacagtana way badan tahay, ha la yareeyo.
Way jirtay, laakiin dooda inta badan markaa fiiriso, xogeyihii hadda guddigan oo warfaafinta baarlamaankan la kulmay markuu barnaamijkan soo dhamaaday aan wareysi la yeelanay, waxaan weydiiyey maxaa nigula soo kordhiyey baarlamaanka doodii ay galeen, doodii ay niisoo gudbiyeen, maxayna kusoo kordhiyeen? Wuxuu yidhi inta badan baarlamaanku ma soo aqrinba, macnaha aqrin aad macnaha looma fiirin xeerkan, oo macnaha waxay u dhigmataa wax badan laguma soo kordhin baarlamaanku, saan saasaa la sameeyo, waa laga doodooday, aad looma soo aqrin. Kadibna uuna hadda wuxuu cod u qaadistii uu mari doonaa aqrinta saddexaad. Marka aniga sida baarlamaanka ay uga doodeen iyo inta badan runtii baarlamaanka meelo kale tataabanayeen, laakiin aad qiimahaas lacagta iyo weriyaha gudaha jooga iyo qiimaha uu yeelanayo weriyaha Soomaaliyeed iyo kan dibadda iyo waxyaabo badan aad looguma kala cadeen. Madaxda warbaahinta la tashtay, hadallo waxaa lagu weydiiyey ninka agaasimaha ah, muusan dhihinba markii la dhahayay intaas waa lagu ganaaxaya weriyaha intaas ma siinaysa wax u daan. Marka inta badan waxa dhibka keenaya waxaa weeyaan dowladda iyo ururada saxaafadda inta badan waxaa la tashtaa dadka tusaalahan agaasimayaasha oo kale, dad aanan saxaafadii aanan hadda ku shaqeyno intooda badan, laakiin rugcadayaal ah, laakiin aad loo haddii ay tahay talooyin ha dadka ay haysato ha looma soo gelino dadka hadda ku shaqeeyo aawe imaado ka hadla
Duruufta saxda ee jirta hoos looma gelin. Waayahay Cabaas, waxaad ka mid tahay dadka xeerka saxaafadda akhriyey, waxaana naloo sheegay in xeerka saxaafadda oo hadda aan gacanta ku hayo ay ku qoran tahay in saxafiga wax laga bedeli doono xuquuqdiisa, heshiiska uu gelayo, lacagta uu qaadan doono, sida shaqada uu kusoo gelayo iyo sida shaqada uu uga tegayo intaba wax laga bedeli doono. Hadda xaalku sida uu yahay oo aan ka warqabno in milkiilaha idaacaddu markuu rabana iska tag uu ku yidhaahdo, markuu rabana soo shaqo tag uu ku yidhaahdo, lacagta mushaarka ay wariyaashu ay qaataan oo aad u yar, iyadoo aan xadidnayn xuquuq uusan wariyuhu lahayn haddii uu dhaawacmo ama uu dhinto. Maxaa ku aragtay arrintaas? Oo lama dhihi karo horumar ayay u tahay wariyaasha?
Midda saxafiga ay ku qoran tahay, waxaa ku qoran tusaale ahaan saxafigu waa qof heebad leh, waa xushmad buu leeyahay, xuquuqdiisa waa in la ilaaliyaa. Laakiin weriyaha iyo mas-uulka idaacadda uu shaqeynayo aad looguma kala cadeen. Tusaale ahaan waxay u dhigantaa sidaan shalay ku shaqeynaya xeerkan intaan la ansixin inaan berri ku shaqeyn doono, intaan xeerkan haddii aan la ansixin berrina inaan saas ku shaqeyn doono. Ilan waxaa la yidhi xeerkan tusaale ahaan oo kale saxafigu qiimaha tusaale ahaan oo qaadanayo oo kale lama faragelin oo lama dhihin waa in weriyaasha qiimo ku filan la siiyaa. Way ku jirtay waa in si weriyaasha xirfadda saxaafanimo uu u ilaaliyo saas noqoto, laakiin wax cad ma aha, macnaha wax cad oo aad loo muujiyo ma ahan. Marka waa weriyuhu milkilaha idaacaddu wuxuu raban sii karaa weriyaha ama lacag la'aan ugu shaqeyn karaa, dowladduna waxay rabtay soo gudbin kartaa oo way ganaaxi kartaa. Marka meeshaas waxaa aad ugu dhiban weriyihii. Marka milkilihii idaacadda aniga xeerkan haddii aad loogu soo bandhigi lahaa weriyaasha Soomaaliyeed maxay ku shaqeeyaan, qiimaha ay qaataan iyo isleeyihiin, ha xuquuqda ay leeyihiin ma ku filan tahay?
Xuquuqda ay leeyihiin.
Waxaa lagu soo kooba keliya xuquuqdeeda, waxaa loo fiirinaya macnaha wacyiga dalka ka jira iyo noocaas iyo in keliya la eego, kadibna macnaha waxa weeyaan agaasimaha idaacaddaas iyo wuxuu rabo siin karaa weriyaha.
Waayahay, haye Maxamuud, maxaa intaas ku dari lahayd? Wariyaasha Soomaaliyeed siday ku shaqeeyaan waad la socotaa. Sow lama dhihi karo haddii xeerka saxaafadda la ansixiyo, Cabaas inkastoo uu yidhi ma kala cadda, haddana dadka qaarkii waxay ku doodaan in wariyaha xuquuqdiisa iyo mushaarka uu qaato, sida shaqada uu kusoo geli karo iyo sida looga ruqseyn karo intaba xeerkani uu u danaynayo wariyaha.
Waad mahadsantahay Ciidiid. Mar kale, xeerkan dabcan waxa uu egyahay mid la ansixin doono mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, oo hadba wixii quseeya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya guddi kasta ayuu diiradda saaraa. Kanna waxay u eg tahay in uu gudbi doono, oo mar haddii mudanayaasha baarlamaanka la horgeeyay, waa ay yaryihiin hindis sharciyeedyo ama xeerar la horgeeyay baarlamaanka oo dib ay usoo celiyeen. Markii aan guda galo in la kala caddeeyo, dabcan waxaa wanaagsan wariyaasha in ay kala qiimo badan yihiin marka ay shaqeynayaan. Waxay isugu jiraan dad wax soo bartay oo aqoon leh, kuwo hadda wax barta iyo kuwo aan weligood wax baran oo saxaafadda keliya uun diiradda saaray. Marka waxaa wanaagsan in la kala caddeeyo oo weriyaha maanta jaamacad ka soo baxay oo shahaado jaamacadeed haysta oo waqti badan oo waayihiisa ka mid ah wax soo baranayay iyo weriye kale oo xirfadan ku shaqeynaya muddo aada u badan, ama laga yaabay in muddo ka yar uu ku shaqeynayay, inuu ka mushaar bato. Dabcan waa wax mooralka xitaa ka jebinaya saxaafadda iyadoo xeerkan la gaarin kugu dhiirigelinaya.
Xeerka waxaa ku yaalla, Maxamuud, in wariyaha markuu shaqo soo doonanayo laga doonayo inuu haysto shahaado jaamacadeed. Marka ma isleedahay wariyaal shaqadoon ah oo shahaado jaamacadeed wata waa la heli doonaa?
Runtii aad bay u adkaan doontaa, inkastoo ay jiraan wariyaal aad u fara badan oo aan kaga mahad celinayo dadaalada dhanka waxbarashada ay wadaan oo aan ku dhex jiro. Dabcan runtii aad bay u dadaalayaan oo heer jaamacado qaarkood waa ay dhameeyeen, kuwo kale master ay diyaarinayaan, halka kuwo kalena sanadaha inagu soo aadan ay qalin jibin doonaan, halka qaarkoodna aysan weli barnaamijkaas waxbarashadiisa ku baraarugsaneen. Waa wax wanaagsan inaad waxbarato, laakiin shuruud ma ahan in lagaaga dhigo adigoo saxaafadii muddo kusoo guda jiray in lagu dhaho shahaado jaamacadeed la imow, intaas shahaadada kasoo qaadanayso kadib misena kusoo biir saxaafadda. Runtii waa wax aada u culus oo
Haye Cabaas.
Midda shahaadada waxaa ku qoran in wariyuhu uu heystaa shahaado. Shahaadadu ma ahan xateer mid kale, waa inuu haystaa wariyaha shahaado jaamacadeed. Waa midda ugu horeyso, waa inuu haystaa shahaado jaamacadeed. Waxaa sidoo kale la tixgelinaya qofka macnaha haysta xirfadda saxaafadda oo muddo xirfado muddo kusoo shaqeynaya. Laakiin shahaado jaamacadeed marka la dhahayay, inta badan wariyaasha hadda magaalada ka shaqeeya, inkastoo hadda maalmihii ugu dambeeyay ay soo badanayeen in wariyaashu ay bilaabeen waxbarasho oo part-time ay dhigtaan oo jimcaha khamiis inta badan hadda u badan yihiin inay wax bartaan, lagana soo gudbay in wariyaasha lagu eedeyn jiray inaysan wax baran. Laakiin maxay bartaan wariyaashu hadda inta badan? Wariye jaamacad diyaarinayo maanta shahaadada koowaad jaamacadeed uma badna. Waxaa laga yaabaa ma bartaan inta badan.
Oo saxaafad barta.
Wariyaashu waxay bartaan adi xirfado kale. Mid walba wuxuu ku leeyahay xirfadan waa aqaanaa oo aqoon aan u leeyahay, waan ku shaqeeyaa, xirfad kale aan baranaya. Xeerkiina waxaa aad loo qiimeynayaa shahaado jaamacadeed qofku inuu aad macnaha u wato.
Oo wato.
Marka waxyaaba badan aan isa saameyneyn. Wariyaashu jaamacada way dhigtaan, waxbay bartaan, laakiin maxay bartaan? Kuliyado kale bartaan. Kuliyadda saxaafadda aad looma barto. Kuliyadda saxaafadda wariye yaqaano oo xirfad saxaafadeed markii laga tago shahaado jaamacadeed oo shahaadada koowaad ama labaad oo jaamacadeed haysto, wariyaasha Soomaaliyeed aad ay ugu yar yihiin. Ha, way bartaan, laakiin ma aha mid.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa dad badan oo ina daawanaya ama ina dhegeysanaya in aan fahamsiino ama aan u sharaxno wariyaasha Soomaaliyeed qaabka ay hadda ku shaqeeyaan ama shaqada marka ay doonanayaan oo ay stationka telefishinka ama idaacadda ay tagaan qaabka lagu shaqo geliyo. Maxamuud, markii aad shaqada bilaabeysay sidee ayaad shaqada kusoo gashay? Ma shahaadaad ula timid agaasimaha? Ma hore kuu yaqaanay? Ma qaraabaad ahaydeen? Wariyaasha waxaa la yidhahdaa qaraabanima marmar lagu shaqo geliyaa. Bal inooga sheekee iyo duruufaha hadda aad ku shaqeyso, ma ku qanacsan tahay?
Ciidiid, haddii ugu horeyn aan ka hadlo qaabka shaqadan aan kusoo galay, markii igu horreysay oo idaacadda Kulmiye iminka aan ka shaqeeyo, aan ka shaqa bilaabay waxay May, idaacad kale ayaa ka horreysay oo Radio Hobyo la dhaho magaalada Gaalkacyo.
Kulmiyaa kugu horreysay miyaa idaacadda ka shaqeysa?
Idaacadda Kulmiye markii aan ka shaqa bilaabayay, anigoo xirfadda aqoon u leh, shahaado haysto oo ku shaqeyn karo, sanadkii 2012-kii ayaan ka shaqa bilaabay. Dabcan shaqooyinka aan kala ahaynana aad bay u fara badan yihiin marka wadciga ka jira gudaha Soomaaliya laga hadlo, gaar ahaan magaalada Muqdisho, shaqooyinka aan qabano si gaar ah bahdeena riboortarada, waxaanu kala kulannaa dhibaatooyin aad u kala duwan. Marka laga hadlayo shaqooyinka aan qabano oo xafiisyada dowladda oo kale, markii aad war ka raadiso aad bay u adag tahay adigoo ribood ah inaad gudubto meelaha qaar oo ammaankooda aad u adag, xogo dheeraada kama heli kartid. Ma isku dayi kartid maanta in aad adiga oo jooga wariye eh ribood eh magaalada jooga in aad hindisto inaad baxdo oo aad tagto xafiiska wasaarad hebel oo aad tagto oo xog ay kaaga xiran tahay wareysi aad ka soo qaadato? Dabcan aad bay kugu adkaanaysaa. Dhinaca kale arrimaha bulshadana runtii aad baan ugu jajabannahay oo shaqooyinka aan ka qaban.
Waayahay Maxamuud, berigii hore waxaa jiri jirtay saxafiyiinta markii la fiiriyo inay ahaayeen dad da-doodu mid 40 sano ka badan intooda badan ay u badnaayeen. Haddana weriyaal aada u da-yar ayaa soo baxay. Weli dhanka da-da caqabad ma kala kulantay oo ma aragtay qofku yidhaahda adigu waa yartahay, saxafinimo uma qalantid, warkii war maku siinayo?
Runtii waa arrin muhiim ah oo in laga hadla mudan. Iguma aysan dhicin, balse dhowr jeer inaga oo
Shaksiyan adiga Maxamuud ahaana kaa ma ahan inaan su-aasha aan ku wado, way jiraan weriyaal adiga kaa yaryar iyo kuwo kula mida oo shaqeeya hadda oo aada u tiro badan.
Dabcan iima aysan sheegin intooda badan, anna ma arkin, laakiin waxaa arkay dhowr jeer anagoo nagula kaftamaya qof xanaaqsan oo kale, misena ma ahan qofkii aan warka ka qaadayni, waa qof kale oo meesha jooga, waa adinka waxa dalka qaribaya, waa saas ay u yaryar tihiin, saxafiyaa nahaa dhehaysiin, qof inuu dhaho oo misena iska sii tago, qof dabcan oo iska mas-uula, laakiin aan ahayn qofka markaa warka laga qaadayo oo goobta inagu arko dad da ah waa arkay, inkastoo aysan jirin qof ilaa iminka nagu xujiyay da'diina aad bay u yartahay, war idin sii maayo.
Oo mas-uul ah. Sax. Haye Cabaas, sidii shaqada aad ku bilowday, sidii agaasimaha aad kula heshiisay iyo da-da weriyaasha oo la yidhaahdo aaday u yar tahay.
Aniga Muqdisho markaan hadda ka bilaabayay oo wakiil wareed Shabeellada Hoosaan ahaa markii hore, laakiin Muqdisho markaan bilaabay waxaan ka bilaabay idaacad la yiraahdo VOD Radio Xamar. Qaabkii shaqada aan ku bilaabay waxay ahayd inaan markaan inta imaaday kadib aan tababar sii galay, oo anigoo aqoontii leh markaan waxaa tababaraa galaysaa la yidhi marka koowaad. Aniga waa soo shaqeeyay, meesha ka soo shaqeeyay. Okay, tababaraa galaysaa waaye, tababarkii aan ogolaaday inaan galo hal maalin iyo laba maalin markaa hadlana waxaa weeye magaalada la ii diray waan ka sii shaqeeyay. Laakiin waxaan ku imaaday in marka hore aan ahaa weriye, markaasna baahi werinimo markaas xaruntaas aan tagay ay ka jirtay. Sidaasi ayaan agaasimihii markaas idaacadda jooga, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Yaasiin oo ahaa, Allah u naxariistay, VOD.
Mishaar miyaa kula heshiisay markaas?
Sidaasaan ku galay. May, lacag ma ku bilaabin marka hore, lacag marka hore ma ku bilaabin. Sida badan markii Muqdisho hadda laga shaqeynayo aad idaacad tegayso, weriye cusubna aad tahay, lacag laguma bilaabo. Waxyaabaha inta badan sida xeerkan uu degsan camal idaacaduhu agaasimayaashu waxay u degsanaan 6 bil oo kale waa inaan lacag la'aan ku shaqeysaa, amaba sanad oo kale waa inaan lacag la'aan ku shaqeysaa.
Sax. Sax.
Markaas adi un markaan soo gelayay waxyaaba waxaa jira isu soo saar la yidhahdo. Adigu isu soo saar, markaa soo saarta kadib adigu waan imid, kadibna markii qof mas-uulku uu arkay sidaan wax u sameynayay, kadib isagaa ii gartay inaan mushaar ii bilaabo. Adiga hal bil ama 2 bil kadib ayaa mushaar la ii bilaabay. Laakiin shuruud degan inta badan waxay tahay in weriyuhu hadduu cusub yahay 6 bilood.
Okay, waa ka soo tagtay, idaacad kalaa tagtay, waxaa tiri Cabaas Xuseen Muuse la yidhaahdaa, meeshaasaan ka soo shaqeeyey.
Markaan idaacaddaas ka soo tegey, markaas waa nin la yaqaana noqday oo idaacaddii waan ka shaqeeya mugt. Inta badan meelaha aan tegayo iyagaa isoo wacayay. Marka waa dareemi kartaa nin aniga soo wacayo aan u tegey ima dhihi karo markaan lacag la'aan ku shaqeey oo, laakiin jaranjarada kood markaad soo korayso aad bilaabayso si aad hadafkaaga u gaarto, waad ku qasbantaa wax walba inaad sameyso. Laakiin idaacadihii kale iyo inta badan imtixaana laga qaadayay, kadibna inaan intaan soo shaqeynayay iyo waa la weydiinayay, sidaasaa un aad laakiin ma jirto
Dhanka da'da saxafiyiinta maanta da'da ay ku shaqeeyaan.
maba nagula xujey karo, waayo Soomaaliya saddex meelood markii laba meel annagaa dhalinyaro ah.
Sax.
Da macnaha dhalinyarada tiina waxaa u shaqeynaysaan dalka wixii ka shaqeyn lahaa waa annaga xilligan, xilliga oo da'da odayaasha way ka soo gudub.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka kulanka wariyaha oo idinkaga imaanaya Somali Channel, sidoo kalena aad ka dhegeysanaysaan Radio Kulmiye. Maanta mawduucan kaga hadlaynay waxa uu ahaa duruufaha saxafiyiintu ay ku shaqeeyaan iyo mushaaraadka ay qaataan iyo lacagaha xeerka saxaafadda lagu qoray ee lagu ganaaxi doono haddii uu qalad galo, ma yihiin kuwo u qalma ama u dhigma in wariyaha lagu ganaaxo. Sidoo kalena duruufaha iyo qeybaha ay ku shaqeeyaan wariyaasha Soomaalida hadda. Maxamuud, waxaa jira xan hadda magaalada ku jirta oo ah Inay Muqdisho ku yaalaan idaacado wariyaasha lacag ka qaada. Markii aad tagto kale la yidhaahdo bishii $50 iska bixi, idaacaddan ku tababaro, ka hadal. Ma jirta arrintaas, mase maqash?
Ciidiid, runtii arrintaas waa arrin aada loogu qoslo. Dabcan adiga ayaan iigu horeeya qof ii sheegaya, dad kale kama maqlin, laakiin haddii ay jirtana waa dabcan war suuqeed ayaan isleeyahay. Warkaas aniga ilaa hadda ma arkin qof
Haye Cabaas.
Wallaahi aniga sidaad adigu sheegaysaan u maqlay idaacado, laakiin inta badan qofaa ii sheegay wuxuu yidhi markaad idaacadda tegayso waxaa lagu sameynaya macnaha tababaraa gelaysaa.
weriya oo lacag loogu jiro.
Waxaa la isku xiray idaacad iyo markaasi iyo iskuul wax lagu barto. Markaas inaad idaacaddii iskuulkaas ka soo barato, bishii aad dhiibto adiga qiimo amaba 50 amaba 20 amaba 10 aad dhiibto, markaad kusoo tababartay iskuulkaas, idaacaddii iyo iskuulkiina barnaamijyada aad sameynaysa idaacaddii ku soo aaday, sidaas ku shaqeynaysa. Aan intaasaan maqlay, laakiin in idaacadda imaaw toos uga shaqeeya lacagna keen.
Marka idaacaddaas oo iskuulka uu leeyahay maxay sheegtaa? Marka wararka laga akhriyaa maxay tahay?
Waa un adiga idaacadaha waxay u badan yihiin hadda magaalada ku cusub oo aanan hadda marka la eego awoodaha warbaahinta ka jira aanan aad ama idaacadihii hore aanan ahayn ama idaacadihii dambe hadda aad kor u kaca aanan ahayn, laakiin idaacadaha hadda iska soo baxayo, tusaale ahaan ciididoo kale 3000 oo waad FM aa shidanaysaa, sidaas oo kale macnaha ha iskoolna waa furanaysaa, waxyaabo badan macnaha
Iskoolna waa furnaa. Sidoo kale waxaa la dhaliilaa oo la yidhaahdaa wariyaasha Muqdisho iskuulaad ayay furtaan iyagoo magacooda iibsanaya. Maxamuud oo kale ayaa waxa uu furanayaa iskool, waxa uu leeyahay wariyaan ahay, Raadi Kulmiyaan ka shaqeeyaa, dhalinyaro badan wuxuu soo baraa saxaafaddii. Isaga laftiisa waxaa laga yaabaa saxaafadda inuusan heer weyn uusan ka gaarin. Soo lama dhihi kara caqabad ayay arrintaasi ku tahay wariyaasha suuqa soo gelaya faraha badan ee dad aan xirfadda saxaafadda aqooni ay wax soo bareen, Maxamuud?
Runtii arrintaas waa ay jirtaa oo weriyaal badan ayaa waxbara oo iskuulo leh oo aan garanayn oo asxaabteena ka mid ah. Dabcan mararka qaar waxaa dhacaysa in qofkii saaxiibka oo riboodka magaalada isla joogteen uu ku leeyahay maanta Arbaca ama Khamiis haddii aad jaanis iyo helayso waxaan kugu casuumayaa iskoolkeyga si ardayda aan ugu sheego adigoo hebela in aad timaaday oo cashir aad bixinayso. Run ahaantii dadaal waaye, laakiin waxaan dhihi lahaa in la isku beeqaamiyo awoodda heerka aad taagantahay adiga. Qofka markii uu qof wax barayo waa heer jaamacadeed inuu yahay oo shahaado jaamacadeed oo saxaafadeed uu haysto, misena inuu awood u leeyahay in uu wax fahamsiin karo arday aad u fara badan. Ma aha inaad khiyaanto dadka oo macallin hoose aad noqoto. Runtii waxaan ku boori lahaa asxaabta inay xitaa la kaashadaan macallimiin saxaafadeed, qof wax yaqaana inuu geeyo, dhaqaale uu ku bixiyo, balse ma ahan in dhaqaale uu ka raadiyo arday laablakac ah oo doonaysa in xirfadda saxaafadda waa dadkii beri saxaafadda inaga bedeli lahaa mustaqbalka.
Iskuulka ha furto, laakiin qof wax yaqaan inuu keeno.
Ma ahan marka in waddo qaldan loosii tilmaamo. Waxaan dhihi lahaa aqoontooda in sare loo qaado aad bay u wanaagsan tahay, laakiin waa in dhaqaale marka hore aad ku bixisaa si dhaqaale uu kaaga soo galo wax la yaqaanana aad u barto.
Haye Cabaas.
Waa sax markii iskuulaad la leeyahay, dadka iskuulaadka dhiga aniga waan ka mid ah. Anigu saxaafadan dhiga iskool ay furan, laakiin magaalada iskoolaad way ka furan yihiin. Qaara markii shahaadada ay helaan ama 6 bil ama 3 bil soo dhigtahay iskuul furto. Laakiin aniga xirfadan adiga 5 sano ka badan aan ku soo jiraa. Waxaan aaminsanahay inaan qof inta aan fahansanahay aniga aan fahansiin karo. Tusaale ahaan weriyaasha hadda Muqdisho ka howlgala intooda badan macallin jaamacadaha wax soo baray. Waa may. Waxaa laga yaabaa inuu 6 bil wax ku soo barto arday weriyaha marka hore uu shaqadii bilaabayo. Maxamuud markuu shalay loo dhigay tusaale ahaan ama adiga ama qof kale in 6 bilood oo kale uu soo dhigtay kadib isaga uu wax raadsaday. Aniga 6 bilaa marka hore la iisoo bilaabay, kadib seminaaro, adiga training hal sana, adiga aaday u badneed waxyaaba markaasi qaatay. Marka adiga waxay ku xiran tahay qofkan awoodda u leeyahay iyo casharada uu haysto qofkan fahansiin karo.
Ma jiraan wariyaal adigu aad waxbartay oo iskoolkaa ka soo baxay oo hadda ka shaqeeya idaacadaha Muqdisho?
Way jiraan. Aniga waxay caawinayso macalin ahay, bare kale oo iskuulan ahaa. Sidaasina maadadan aan sii bartay. Hadda wariyaal magaalada igala shaqeeyo oo maanta kuwo badan oo xitaa xateer aan dhihi kara aad uga fiican oo sanado ku jiraan aaminsanahay inay jiraan oo magaalada ka shaqeeyo. Maantana uun aniga 100% wax ma soo barin, laakiin waan u bilaabay, waan fahansiiyey. Markaan wariyahan wax fahansiinaya waxaan ihahdaa: "War baashan aniga waan ku bilaabaya."
Tusaale ahaan si microfonkii loo qabsado, sameecadda sida practical loogu hadlo, idaacadda sida markaa tagto, xeerkaas iyo sharcigaas saxaafadda amaba Soomaali ahaan ugu sharaxo noocaas ku qoran yahay waa sidaas. Marka wixii fahansiiyey qofkan practicadii uu bilaabo shalay isagoon wax practical ama war aan sameyn karin oo idaacaddii iskoolka imaaday, maanta isagoo war sameyn karo oo wax fahansan oo saxaafadda waxay tahay fahansan, werinimada waxay tahay fahansan, wax u bilaaban yihiin ayuu tagayaa. Kadib markaasi uu kor sii.
Waayahay, qofka markuu iskoolka barto ama jaamacad uu dhigto ama dugsi sare, shahaadada la siiyayo waa in shahaado la aqoonsan yahay ay tahay, oo berri markuu shaqo ku doonto la yidhaahdo hay'addan ama jaamacaddan aad ka soo baxday waan aqoonsannahay. Adiga yaa aqoonsan dugsigaaga? Shahaadada qofka aad siiso idaacaddii uu la tagahay ma aqoonsan tahay oo shaqo ma ku siinaysaa berri?
Anaa hadda iskuul Alhuda la yiraahdo saxaafad ka dhigaa oo Muqdisho ku yaallo. Aqoonsi markii la yiraahdo, dowladdu aqoonsi ma u sameyn. Meeqa bareefada magaalada ku taalo oo sida gaarka loo leeyahay magaalada ka shaqeyso. Aqoonsiga waxay ku xiran tahay macnaha, tusaale ahaan markii maanta qof uu furanayo macad, xeerkan way ku jirta in macnaha markaad saxaafadda aad dhigayso kale amaba mihna saxaafadda wax lagu barayo ku furan tahay, waa inaad iska soo diiwaangelisaa wasaaradda. Shalay maysan jirin. Haddii laakiin xeer kale ansixi, beri way jiraysaa. Markaas beri waxaan dhihi karaa marka xeerkan ayaa tusaale ahaan dowladda aaminsan, macnaha xeerkan wasaaradda warfaafinta ayaan ka diiwaan gashanahay, shahaadada aan bixinaya markaas waxaa ku saxiixnaan doona markaas saxiixii markaas wasaaraddu ay siiso.
Markaa isdiiwaan gelisid. Laakiin hadda ka hor ma jirin.
Laakiin hadda ma jirin oo dalka anagaaba hadal soo kobceen oo
Waayahay. Waayahay, mawduucan waxa uu ku saabsanaa ganaaxa la saarayo wariyaasha iyo baarlamanka.
weliba maxkamadahan rabay inaan ku daro ganaaxa.
Hay.
Ganaaxa tusaale ahaan oo kale hadduu bixin waayo wariyaha, maxaa lagu sameynayaa? Waxaa ku jirtay in la yidhahdo maxkamadaha ayaa qaadayo, maxkamadda awoodda u leh ayaa qaadayso. Maxkamadda awoodda u leh mataqaanaa macnaha ma tii gobolka, ma tii qaran, tii oo guud oo maxkamadda sare, ma tii maamul goboleedka uu lahaaya, maxkamadda awoodda u leh ayaa qaadaysa xeerkaas.
Lama kala cadeynaydana
Haa, maxkamadda awoodda u leh markaas waxay u dhigmataa tusaale ahaan markaan joogo Shabeellada Dhexe ama markaan joogo Baay iyo Bakool, waxaa awoodda markaas qaadayso xukunkaas wariyaha lacagtaas, macnaha hadduu bixin waayo waxaa dacwadiisii waxaas qaadaysa maxkamadda gobolkaas macnaha ama dowlad goboleedkaas ha qaadayso.
gobolkaas.
Marka dowlad iska daa dowladda iyo dowlad goboleedka xataa kuma xadgudbi kartid oo adigoo markaas ka baqanayso maxkamadda awood u leh haddaa gobol joogto xataa.
Sax. Xadgudub horta maba loo baahnaba, oo xadgudubka waa waxaa la rabaa in laga gudbo. Waxaan jeclahay gabagabadii ayaan joognaa, baaqa ugu dambeeya adinkoo ku hadlaya wariyaasha ka shaqeeya idaacadaha iyo telefishinada, haddana uu saameynayo ganaaxan lacagta faraha badan, haddana qaata mushaarka yar, maxaad u diri lahaydeen Baarlamaanka Soomaaliya iyo guddigii soo diyaariyey xeerkan, Maxamuud?
Dhankeyga haddii aan ka hadlo, fikirkeyga wuu iska cad yahay. Waxaan dhihi lahaa xeerkan horyaala Baarlamaanka Soomaaliya, doodiisuna ay dhacday oo akhrintii saddexaad ee hindis sharciyeedkan uu galay, waxaan dhihi lahaa in qodobada qaar laga fiirsado oo dib u eegis lagu sameeyo. Qodobada qaar ee hadda sidaad ku xustay, qodobka aan maanta dhan ka hadlayn ee ah ganaaxa lacageed, waxa la ganaaxayaa wariyaha waa lacag aada u badan oo lacag uusan awoodin mushaar ahaan uusan u qaadan. Sidaa hore u sheegana, 3 sano uu shaqeynaya inuusan qaadan ayaa laga yaabaa $3,000. Marka dabcan waxaan dhihi lahaa dib ha looga fiirsado qodobkaasi ganaaxina. Horta in qalad la galaa wax wanaagsan ma ahan. Ani waxaan ku boori lahaa in la taxadaro intii macquulka ah ee dib u fiiriyaan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya qodobada ay u arkaan, sida qodobkan oo kale, in ay dib ugu celiyaan oo la soo saxo oo lacag ka yar lagu bedelo, si shaqadina u socoto, qaladaadkana ay u yaraadaan. Intaas ayaan ku tali lahaa.
Haye Cabas.
Ana waxaan raacin lahaa si mihnada saxaafadda looga run sheego, wariyaashuna ay u noqdaan wariyaal xirfadyahaan ah oo aada ugu shaqeyn karo saxaafadda horumarin kara, in Baarlamaanka Soomaaliya oo hadda macnaha aan xeerkan hoos yaalla iyagaa go'aankii ka gaari karo, iyagaana diidi karo, iyagaana ogolaan karo. Ani ma dhahay xeerka hala diido, waayo dad aan xeer lahayn waa dhaqan ma ahan, oo xeerku waa wax aad u fiican. Aan xeer nagula dhaqo aan leenahay, xeer warbaahinta Soomaaliyeed iyo warbaahinta caalamka noo imaanayso ay leeyihiin, xeer lagu dhaqo wax aad u fiican waan taageeraya. Laakiin waxyaabaha tashwiishka ku jira xeerkan aad ha looga saaro, baarlamaankana aad ha u indheindheeyo oo qodobada ku jira, sida qodobkan lacagaha ku jira iyo qodobada aan kala caddeyn aad ha loo caddeeyo.
Oo aan kala caddayn.
Sidoo kalena qodobo ka maqan ha lagu soo daro oo ah in weriyaha iyo maamulka uu shaqeynayo la kala caddeeyo. Weriyaashu ma sida hadda ay lacagaha qaataan amaba xuquuqaadka hadda ay ku shaqeeyaan ay kusii socon doonaan, mise xeerka markuu soo baxo isbeddel aa dhici doono? Aniga shalay markaan adiga ku imaanayay aan amba idaacadda iga soo dhegeysta aad igu qaadatay ama nooc kale aad igu qaadatay, iyo maanta xeerkii la ansixiyey, wasaaradda warfaafintan ay soo diiwaangelisay, guddigii saxaafadda oo isna soo diiwaangeliyey, idaacadda aan ku laabanayo, maxaan ugu shaqeyn doonaa? Waa in aad lagu caddeeyaa macnaha.
Waayahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin wariyaasha maanta martidigu ahaa barnaamijka kulanka wariyaha oo aad ka daawanaysaan Somali Channel kana dhegeysanaysaan Radio Kulmiye, Cabaas Xuseen Muuse iyo Maxamuud Cismaan Warsame oo ka kala howlgala Radio Mustaqbal iyo Radio Kulmiye ayay kuwaasi ahaayeen. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii kulanka wariyaha ee toddobaadkan oo mowduuca aanu kaga hadalnay uu ahaa xeerka saxaafadda iyo qeybta ka qusaysa ganaaxa wariyaasha oo lacag aada u fara badan lagu ganaaxi doono wariyihii ku xadgudba xeerka saxaafadda ee dhowaan laga yaabo inay ansixiyaan Baarlamaanka Soomaaliya. Anigoo Caydiida barnaamijka in la socodsiinayey, waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada iyo kameramaanada radio ama idhaahde Somali Channel iyo farsamo yaqaanada Radio Kulmiye. Barnaamij noocan oo kalea intaan toddobaadka dambe ku kulmi doono, khiyaaray, waxaan ku dhaafayaa nabadgelyo.